Kitaabka Ilaahay soo dejiyey bay inoogu jirtaa. Gaaladu teenan unbay yar kala rogrogtay, tii Ilaahay unbay kala rogrogtay. Waa aayad Qur'aana: walaqad karamna albani aadama. Ilaahay baaba bini aadmiga karaameeyey.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ay wehelinayaan Komishineer Baashe Maxamuud Faarax oo ka mid ah komishineerada Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa ka qayb galay tababarka Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa ka qayb galay furitaanka tababar Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku u qabtay laamaha booliska gobolka Togdheer, garsoorka iyo ururada bulshada. Tababarkan oo ku saabsan xuquuqda aadamaha iyo tacdiyada ka dhanka ah jinsiga. Tababarkan oo ka furmay Hotel Deero waxaa ugu horreynba ka hadlay furitaanka tababarkaasi Komishineer Baashe Maxamuud Faarax oo ka mid ah komishineerada Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Cali Gaadayare.
Mudane wasiir, maanta waxaa halkan iskugu yimid madaxdii iyo miidii gobolka si tababarkan aanu isula jaan qaadno guud ahaan qeybaha kala duwan ee gobolka ee dowladda ka howlgala, si loo ilaaliyo xuquuqda aadamaha, si loo wada jaan qaado oo dalka loogu wada qaranka loogu wada howlgalo. Tababarkan, mudane wasiir, waxaanu ka soo qabanay Awdal, Maroodijeex waxaanu ku soo sameynay tababarka tababarayaasha, Ceerigaabo, gobolka Sanaag, Saraar, degmada Caynabo oon imika ka nimid 2 cisho ka hor, oon isagana ku soo qabanay tababarkan mid la mid ah. Sida xeerka uu dhigayo xeerka Komishinka Xuquuqul Qaranka, xeer nambar 39 2010-ka, Komishinka Xuquuqul Qaranka wuxuu u saaran yahay marka koowaad in la ilaaliyo xuquuqdii aadamaha oo shicibkii dhexdooda laga ilaaliyo, dowladda dhexdeedii laga ilaaliyo, dowladda iyo shicibkii laga ilaaliyo, qolo kastaaba sida ugu macquulsan ay u wada shaqeeyaan. Arrintaasi waxay ka maarmi weyday in la barto xuquuqda aadamaha, hadday tahay bahda garsoorka, hadday tahay xeer ilaalinta oo bahda garsoorka qayb ka mid ah, haddana qayb ka mida bahda fulinta, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay ciidanka oo ugu horreeya ciidanka nabadgelyada booliska oo kiisku halkuu ka soo bilaabmo ah. Tababarkan aan maanta furayno waxaynu sidoo kale la furaynaa tababar labaad oo isna beritole inoo furmaaya oo aan ugu sii talagalnay isagana inaugurationkiisa ama furitaankiisa inaan maanta sii bilowno, oo isagana bahda miidiyaha iyo saxaafadda iyaga laftirkooda la siiyo bal fursad in lagu doodo halkee wax ka qaldan yihiin, halkeenu saxnaa. Waxaa sidoo kale, sacaadatu wasiir, nala jooga ururada samafalka iyo ururada bulshada, hadday maxalli yihiin iyo hadday caalami yihiinba qaar ka mid ah, oo iyaga laftirkoodu tacadiyada ku yimaada dadka nugul qayb ka mid ah la shaqeeyo oo ah halka loo rifeergareeye marka ugu horreysaba ay soo gaadha arrintaas.
Guud ahaanba waxaan leeyahay shirkan amba seminaarkani wuxuu saldhig u yahay amba uu u yahay muxuu ahaa albaab waa human rights, xuquuqda bini aadmiga soo loo ilaalin lahaa oo macnaha loo fahmi lahaa ujeeddada waxaynu sugun mid wey. Anagu buliis ahaan waxaa xaqiiq ah inaanu xidhiir la leenahay bulshada qaybaheeda kala duwan aanu la leenahay. Waxaanu ilaalinaa waa maxay? Sharcigaanu ilaalinaa, xeerkaanu ilaalinaa. Xeerka qofka bini aadanka markuu obiga yimaado uu dacwad bilaabo, cidda qaabishaa waa buliiska, sarkaalka buliiska wey ee obiga jooga ama shaqada hayo wey. Dhaqaajinta dacwaddana qofkaasaa yeelanaya sida qodobka 20aad xeerka xarku sheegayo. Waa tilmaan ama waxa weeye waxa aanu ka tilmaan qaadanaa xeerkaas. Waxaanu xiriir wanaagsan la leenahay oo xeerku tilmaamay waa garsoorkii iyo xeeraalintii oo galku maro ayaanu had iyo jeeraale oo jeekda ah oo halkaa taagan oo waxaanu soo qornay dib u egta garsoorkuna uu ka garnaqi doono ayaanu marnaa oo xidhiir wanaagsan la leenahay. Waxaa shaki aanu ku jirin, wasiir, inaanu xidhiir la leenahay bulshada qaybaheeda kala duwan, si wanaagsan xidhiir la leenahay. Iyagana waan uga mahad celinayaa sida ay gacan nooga siiyaan dembiyada dhaca ama ay u taageeraan ciidanka booliiska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Odayaasha, duqeyda, waxgaradka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo culimadaba si wanaagsan baan uga wada howlgallaa wixii diinta Islaamka ka hor imanaya ama dembiyada lidka ku ah qarannimadeenna ama lidka ku ah shaksiyadda ama lidka ku ah guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana ka mid ah.
Mowduucan waa mowduuc aad iyo aada u wanaagsan, waana mowduuc aad iyo aad u qaali ah. Waxaanu de ku saabsan yahay xuquuqda aadamaha. Siminaaradan iyo shirarkan hay-adahan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, hay-adahan kale ayaa badayaaba inoo saa samaysa. Bahalkan waxaa la rabay inaynu inaku samayno. Waliba haddii jeer waa laynagu xujeeyaa dowladaha Afrika iyo kuwa caalam taalidka xuquuqdii aadamaha meel kaga dhacdaan. Masalan, dad islaama baynu inaku nahay, kitaabka Ilaahay soo dejiyey bay inoogu jirtaa. Gaaladu teenan unbay yar kala rogrogtay, tii Ilaahay unbay kala rogrogtay. Waa aayad Qur-aana: "Walaqad karamna albani aadama." Ilaahay baaba bini aadmiga karaameeyey. Intan baa la rabaa inaynu inakuna ilaalino. Markaa lagama maarmaan waxa ah oo mawduucanu aada iyo aadna ugu socdaa tacadiga dadka, maxaanku dhahdaa, dadka nugul. Hadda haddii taariikhdeenna dib u raacdo, reer Somalilandba waxyaalahaynu caanka ku ahayn ama waxyaalihii inoo jiri jiray waxaa ka mid a dadka nugul waa loo wanaagsanaan jiray, saboolka waa loo wanaagsanaan jiray. Ilaa xad waxay gaadhsiisanaan jirtay macalimiinta iskuulladoo la odhan jiray dalkay ugu mushahar yar yihiin, ardada reerahoodu ay saboolka yihiin ayagaa ka bixin jiray iskuulka. Marka waxaynu u baahan nahay dee bulshadu markay qofka nugul ama qofka liita ay u wanaagsan tahay ayaa Ilaahayna u roonaanaya iyagana. Biliiskana sidii hadda Cali sheegaye, lagama maarmaan waxa ah xeerku dadku waxay u yaqaanaan oo ninka weliba Soomaaligii maanta uu u macnaystay xeerku inuu yahay mid dadka ciqaabaya. Xeerku maaha dad midka ciqaabaya, xeerku bini aadminimadu ilaalinaya.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.